Goojacadde ka dhistaan xarumo, xafiisyo, oo ay tagaan Buuhoodle, oo ay ku qabsadaan shirar, oo ay ka dhigaan caalamka u tusaan in maabka Somaliland ay caalamka u sheegto inuu been yahay. 27 bilo ayaa ku dhintay buskud dhiiqdhiiq ay keentay gabadha ah Sacdiyo, for example. Yani Deni oo sumcadiisu ay aada u liidato ayaa Xasan Sheekh oo rabay in uu dhiiqo galo oo si uu yani isaga fogeeyo Siciid Deni ayuu qaniinay Siciid Deni Xasan Sheekh uu yidhi Puntland waa burburaysa. Yani qabiilka Isaaqa la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira wadahadallo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, for example, oo aanay qabiilka Isaaqi ogoleyn in Gadabuursi iyo Ciise iyo Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Warsangeli inay kasoo qayb galaan Wadahadalka.
wadahadalka.
Firdhiye hadalkiisu waa caddaa, baarlamaanka Khaatumana hadalkiisu waa caddaa. Soo maada garan? Waa in la helo doorasho loo dhan yahay oo ay maamul goboleedyadu waxaa weeye ay u dhan yihiin, sida maamulka Jubbaland, maamulka muxuu ahaa Puntland, meeshii ay ku gowracnaadaan ayaan anaguna ku gowracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha SSC Khaatumo, Somaliland iyo dhanka Puntland, xiisado ka soo cusboonaaday Ceerigaabo, shirkii lagu soo gabagabay Baran, iyo sidoo kale jawaabta Somaliland. Maxaa laga filan karaa arrimahaasi? Conflict noocee ayay dhali karaan? Ceerigaabo ma waxay u socotaa jidkii Laasacaana mar kale in laysku farasaaro miya suurtagala? Waxay la fadhiyay siyaasi Maxamed Bare oo yacni arrimahan si gaara ula socday, wax badanna ka qoray sidaan ku sheegnay waraysigeena hore. Maxamed Bare, soo dhawow. Marka hore qeybta labaad ee waraysigeenna waxaan rabaa arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo Puntland. Waad la socotaa, lagaga sheekay maayo. Nin reer Qaatumana waa tahay sidaan wada ognahay, oo xitaa horay ugu tartamay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, adigoo markaas doonaya in isbedela ka samaysid guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa shirkii Baran lagu soo gabagabeeyey, yacni fariinuu diray shirkaas. Fariintaasuu diray waxay ahayd in mar kale beelaha Harte ay midoobaan, u midoobaan sidii loo samayn lahaa yacni go-aan dhaba oo ku wajahan arrimaha Khaatumo. Arrintaas bal waad la socotay, faahfaahin naga sii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idinku soo noqday. Sharaf weyn bay ii tahay inaan mar kale maaragtay aan Maxamed Suldaanka TV in aan kula qaybsado, oo runtii ay dad badani kugu xiran yihiin oo hadda malyan kusii dhow. Marka sharaf weyn bay ii tahay. Arrinta aad i weydiisay, horta waxaa jirta mahmaah Soomaaliyeed oo leh, wuxuu yidhi, "Warweedha iyo hasha naasa adaga maxaa kulmiyey?" Waa vice versa, yani hasha naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye waa runtii waxaa laga soo doogoobay oo iminka laga soo baxay dagaalkii Somaliland hubka looga dhigay, loogana saaray dhulka Soomaaliyeed. Anigu oran maayo SSC, laakiin waxaan oranayaa dhulka Soomaaliyeed. Waa dhulkii dowladda federaalka ah Soomaaliya weeye. Kadibna loo asteeyey maamulkii maamulka meel gaar ah oo la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah Khaatumo State of Somalia. Marka Khaatumo State of Somalia waa ubucda isku xidha koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Waana dhulkii, waana meel ay ahayd in yani dadka degani ay weligoodba ay jeclaayeen inay noqdaan dad pro-unionists ah oo dad yani Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka arrimaha hadda soo kordhay waxaa ka mid ah, for example, in maalintii Gooja Cadde lagu kala baxay Ceerigaabo, taariikh cusub baa u bilaabatay. Taariikhdaas oo ah half of Ceerigaabo ayaa wuxuu noqday blue maalintaas. Waxba yani Waa si automatically ah.
Isbeddelka ku dhacay. Si fiican.
Waayo Ceerigaabo dadka Isaaqa ah ee degan waxaa weeye Way og yihiin dhulkan inuu Hartigu la degan yahay, soo ma garan? Marka taasaa waxay keenaysaa in isbeddelka ka dhacay Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay Sool, in uu iyadana ka dhaco. Waxay ahayd wax logic ah oo muxuu ahaa waqtigeediina yimid. Marka shirarka iminka dhacaya iyo waxay la socdaan dadka maamulka, dadka iyagu sheegta goonigosadka Soomaalida ah, in ay yacni ay ka dhaadhici la'dahay oo muxuu qofka hadduu meel uu in waqti aad u badan uu haysto, yani ammaano ah, wuxuu moodaa inuu asaga leeyahay. Marka generation cusub baa kacay oo u haysta meeshan in ay dhulkoodii inuu yahay, laakiin oo dhul la wada leeyahay.
Waa fahmay. Yani hadda markaa systemka hadda socda iyo qorshuhu sida uu yahay, kolley waan la soconnaa dad kaloo salaadiin oo ka jawaabay reer Somaliland, Boqor Buurmadow qayb ka yahay, waan la soconnaa systemka hadda socda. Marka yani qaab noocee ayaa wax lagu raadinaya? Ma in la kala gooyo gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo laba gidi ay noqoto sida Gaalkacyo kale? Ma in yani magaca Sool iyo Sanaag laga dhabeeyo oo si dhaba looga wada shaqeeyo? Sidee hadda wax u socdaan?
Waxay wax u socdaan laba arrimood. Waa mare horta Boqor Burmadow nin isagu xisaabsan maaha, waayo waxba lagama talagelin howlaha socda. Waxaa jirta in dowlad deegaanku ay wado in la isu keeno arrimaha ka dhexeeya, yani lagu qaboojiyo xiisadda in la qaboojiyo, in arrinta maxaabiista laga wada hadlo, in sheegashada Somaliland ay sheeganayaan dhulka Hartiga in ay sidii maaragtay looga waantoobi lahaa, in muxuu ahaa hadday noqoto arrinta Ceerigaabo waa ku jirtaa laftigeeda.
Xiisadda in la
Marka arrin guud oo waxaa jirta ka dhaxaysa maamulka Somaliland iyo muxuu ahaa maamulka Khaatumo. Hawshaasna way bilaabatay, international communityguna waa soo gacay, waa soo muxuu ahaa uu soo maaragtay. Marka in ay xal la helo oo muxuu ahaa xalkaas Soomaali dhexdeed horta haddaadan dadka iska dhicin Soomaaliya, waayo meeshan waa waxay dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeedii ayaa ka maqan, waayo Ceerigaabo, half of Ceerigaabo calanka Soomaaliya ka taagan. Marka dowladda Soomaaliya laftigeeda, Saalaxan hadda muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dadkan ku jira baarlamaanka oo waqooyi ka wada yimid, waxaa la rabay hawshan in ay calanka Soomaaliya ka taagaan muxuu ahaa Ceerigaabo.
Way dowladda dhexe Soomaaliya waxaan ognahay si kumeel gaar inuu aqoonsato maamulkan bilowgii Wasiir Fiqi uu joogo wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii ka dambe gaabisaa jiray. Yacni bilowgaas waxaan ognahay dagaal xooganaa taagnaa oo Muuse Biixiyo Xasan Sheekh u dhexeeyey iyo Saciid Deni Xasan Sheekh u dhexeeyey. Dad badan ayaa u fasirtay arrintaas in aqoonsiga Qaatumo la siiyo oo ku wajahna labada maamul oo deriska la ah, yacni si loo saaro barashar siyaasadeed iyo in gobolada laga hoos bixiyo. Yacni hadda maxaa iska bedelay dhinaca dowladda Soomaaliya?
Horta Garaad Jaamac Garaad Cali weli ma imaan Muqdisho oo uu aada u jecel yahay, guri weynna uu ku leeyahay.
Si fiican.
Waxay ku tusaysaa taas in uu maaragtay qiiq jiro. Eeg.
Yani qiiq xurguf dowladda dhexe iyo Garaad Jaamac.
eeg Eeg, maya, hagar baa jirta oo ah arrinta muxuu ahaa Laascaanood Security Councilkay gaadhay.
Si fiican.
Arrini iskama tagto Security Councilka haddii aanay ahmiyadda intaa la eg aanay lahayn. Markaa Security Councilku qaraaray ka soo saareen iyadoo aanay ka hadlin arrintaas dowladda Soomaaliya. Marka dhulkan waa dhulka dowladda Soomaaliya laga rabay in ay ku mintido oo ay ku baabi'iso goonigosadka. Waad ogtahay dowladda Soomaaliya waxa yani qaraarka ay soo saartay inuu yahay labada cadow ee Soomaaliya ay leedahay, number one waa argagixisada, number twona waa goonigosadka. Marka dee sow in laga dhabeeyo Oo la weyneeyo muxuu ahaa ii sheeg midnimada, oo muxuu ahaa laga daba tago, oo madaxweynaha iyo dowladdu ay tagaan muxuu ahaa oo Gooja Cadde ka dhistaan xarumo, xafiisyo, oo ay tagaan Buuhoodle, oo ay ku qabsadaan shirar, oo ay ka dhigaan caalamka u tusaan in maabka Somaliland ay caalamka u sheegto inuu been yahay. Marka waxaad arkaysaa naag baa nin aada u qurux badan oo dheer oo u xoog badan ayaa gabadh guursaday. Markaasuu gabadha ilmo ka dhali waayey. Markaasaa gabadha hooyadeed baa waxay tiri, "War ninkan maxay ahayd?" Mahmaah bay tiri, hadal ninkan waxay tiri, "Naagta ilmo kama dhalin waayine, xaasidnimaa ku jirta." Kowdhe waxa weeye dowladda Soomaaliya waxba uma tari waayo, yani inay hawsha in ay inta ugu yar qabtaan iyadoo ay u furan tahay in ka waaweyn inay gaadho. Uma aanay hagar bixin dadka reer SSC iyo muxuu ahaa iyo dadka laftigooda Isaaqa ah ee doonaya midnimada, labadaba umaanay hagar bixin.
Guddiga doorashada hadda waxay ku dhawaaqeen in doorasho laga qabanayo oo doorashada la gaarsiinayo. Sida warka hadda Somaliland ka soo baxana wuxuu u muuqday shirkii hadda Baran oo bilowga aan ku bilownay inuu doorashada si daaran yahay oo dowladda dhexe Soomaaliya ay kaalin ku leedahay. Maxaad kala socotaa arrinta? Doorasho sama laga qaban karaa?
Horta wax caddayn ah oo in dowladdan aad adigu sheegayso anagu maba aanan aragba, soomaada garan. Yacni mana hal warqad keliya soo saartay wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi hala joojiyo maaragtay oo ha laga wada hadlo arrinta Ceerigaabo. Marka horta hadalkaasi in dowladda federaalka ah ay waxaan dabada ka wado Maaha.
Laakiin guddiga ku dhawaaqa doorashada.
Ee waxa keenay arrintan waxaa weeye guryihii iyo hantidii Harti ayaa lagaga soo baxay muxuu ahaa in Ceerigaabo. Ceerigaabona xal bay u baahan tahay. Halka xalka ay u baahan tahayna wuxuu noqday in Harti isugu tago oo uu hantidiisii iyo guryihiisii iyo maatadiisii ku ceshado muxuu ahaa guryihiisii.
Harti ma ku midaysan yahay marka?
Soomaada garan, Hartigu waa ku midaysan yahay, nacam.
Waa gartay.
Waayo Cabdisalaan waa Suldaan Cabdisalaan, waa isimada Hartiga, waa ninka number one-ka u ah weeye. Waxaan kaloo kuu soo wadaa arrinta waxaa kuu soo hartay doorashada. Arrinta doorashada waxaa weeye Firdhiye hadalkiisu waa caddaa, baarlamaanka Khaatumana hadalkiisu waa caddaa, soomaada garan. Waa in la helo doorasho loo dhan yahay oo ay maamul goboleedyadu waxaa weeye ay u dhan yihiin, sida maamulka Jubbaland, maamulka muxuu ahaa Puntland, meeshii ay ku gowracnaadaan ayaan anaguna ku gowracnaa.
Waayahay, waxaa tiri garaad kuma imaan kara Muqdisho, mana imaan.
May ma May.
Sababtu maxay tahay?
Garaad Jaamac Garaad Cali hadal uu hadda ka hor yiri baa wuxuu yidhi 2012-kii markii Khaatumo la sameeyey, wadanka waxaa madaxweyne ka ahaa Xafiidullah saaxiibkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wax walba waa u dhameeyey asagii Cabdiweli Cali Gaas. Khaatumo way aqoonsadeen, aqoonsi buuxa weliba, xataa kumeel gaar xataa ma ahayn.
Xilligaas.
Warqadii way taallaa ilaahay hadda.
Waa gartay.
Iyadoo laakiin hawshii ay dhammaan ayaa 2012-kii madaxweyne Xasan Sheekh dalka qabsaday. Mar alla markuu qabsaday arrintii meeshii la rabay in uu dhammaystiro faylashii lagu wareejiyey ayay ka mid ahayd. Dee 2014-kii waatuu Cali Khaliif lahaa Cadaado ka lahaa markii uu yidhi Xasan Sheekh waxaan soo gebagabeynay dhisidii maamul goboleedyada. Waatuu Cali Khaliif lahaa, Allah u naxariisto, dalkaba koonfur baa laga kala goynaya. War ma annaga waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya markii uu lahaa. Marka waxaa weeye waagaas Khaatumo waxaa burburiyey Xasan Sheekh. Maantana Khaatumo iyadoo dhiig u dhiig baxday magac Soomaaliyeed ayuusan Xasan Sheekh sidii la rabay uusan ugu hagar bixin. Marka garaadku shalay wuxuu ka baqanaa siduu shalay u baabi'iyey inuu maantana u baabi'iyo ka baqayaa garaadku.
Marka gocashuu qabaa garaadku weli.
Aad iyo aad.
Way, waxaan rabaa marka dhinaca kale markaan inaan eegno madaxweynaha Puntland shiruu ku qabtay magaalada Boosaaso, mar uu ka hadlay arrimaha Sool iyo Sanaag, waxa uu sheegay yacni colaadan inaysan jirin xilligii Puntland iyo Soomaaliya wax laga weydiin jiray labadan gobol ama goboladan la wada degan yahay. Warka Dani dad badanaa siyaabo kala duwan u fasiray. Dadka qaar waxay sheegeen in madaxweyne Deni uusan rabin Khaatumo inay yani noqoto maamul lamida sida Puntland.
Dadka qaar waxay u fasireen inuu heshiis jiro hoosoo dhex maray Somaliland iyo Puntland. Warar waxay sheegeen in Etoobiya kaalin ku leedahay oo ay doonayso labada maamul ee waaweyn inay yacni ay heshiis dhex dhigto ku saabsan arrimaha Khaatumo. Arrintaas bal warka Dani iyo wararka kale suuqa ku jira bal concept naga sii.
Maxamedow, Dani waxaa keenay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waxaa keenay Dani.
Deni.
Aan kuu micnayo marka.
Haye.
3 sano ayuu Farmaajo la dagaalamayay Dani. Markii dambena wuxuu ku guuleystay in uu taageero Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh dhiso, soo maadan garan. Xasanna wuxuu ugu abaalguday Dani oo aan Puntland sumcad ku lahayn, Dani oo dad badan ku laayay Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Garowe, oo yani macnaha waxaan ka wadaa asaga iyo markii ay Aranjan iyo ay ismaageen, markii asaga iyo muxuu ahaa Cusmaan Diyaana,
Asad Diyaano.
Asad Diyaano, markii ay muxuu ahaa ay yani wixii ka dhacay 27 bilo ayaa ku dhintay buskud dhiiqdhiiq ay keentay gabadha ah Sacdiyo, for example.
Sacdiyo.
Yani Dani oo sumcadiisu ay aada u liidato ayaa Xasan Sheekh oo rabay in uu dhiiqo galo oo si uu yani isaga fogeeyo Siciid Deni ayuu qaniinay Siciid Deni Xasan Sheekh uu yidhi Puntland waa burburaysa. Arrintaa waxay u helisay Dani oo wuxuu ku noqday madaxweyne.
Dani. Si fiican.
Marka horta Dani saasuu ku yimid.
Si fiican.
Waxaa kaloo kuu soo hartay dagaalka. Dagaalka Harti waa galay dagaalka. Puntlandna kama marnayn, laakiin waxaad moodaa Siciid Deni inuu u socdo federaalka. Waa mahmahdii maxay ahayd? Quwaax quwaax sheekh mara ku haray ay reer Mudug ku mahmaahaan.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan. Siciid mar baa u dhiman in uu Muqdisho dib ugu noqdo.
Istijaabiyo.
Nin samrana ma aha. Marka haddii isaga iyo yani wuxuu ka dhex arkaa maamulka iminka rag ay ishayaan baa jira Siciid Deni oo uu Bidhaan ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Timcadde,
Gudoomiye ku-xigeenka
oo uu ka mid yahay Cabdi Halas, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Puntland. Raggaas waxay u galeen Xasan Sheekh, waana ragga maanta yani aada ula shaqeeya Marka arrimo badan oo iyo maamulka Khaatumo oo ka gaabiyey laftigiisa iskala gurka Puntland iyo muxuu ahaa iyo Khaatumo in layskala guro. Firdhiya arrintaas dhaliil weyn buu ku leeyahay, waayo wuxuu mar haddii ay waktigoodii dhaafaan, waayo ninku mar hadduu dagaal ku guuleysto wuxuu galaa period la yidhaahdo waqti af Soomaaliga lagu yidhaahdo rayn rayn. Marka rayn raynti baa la dheeraatay oo ah inuu dagaal ku guuleystay muxuu ninka la yidhaahdo Firdhiye. Marka Puntland iyo Khaatumo ma kala bixin ilaa iyo maanta.
Yani weli waa
Weli waxaa weeye ilaa waa isimaa sameeyey Puntland 1998 isimadaas in la fariisiyo weeye mar kale.
Labada dhinacba. Si fiican.
Oo iyaguna ay dee shalay sidii laysugu yimid in maanta lagu kala gurto. Laakiin waa u muhiim Siciid Deni in uu ka daayo in uu boolka uu ku adkaynayo maamulka Khaatumana waa inaanay Xasan Sheekh uga helin Puntland.
Waya, warar baa sheegaya inay arrintan Etoobiya kaalin ku leedahay. Ma la dhihi karaa?
Warniyo, Etoobiya waxay leedahay iyo Puntland iyo Khaatumaba waxay la leedahay ilaa 600 oo kilomitir oo ah xuduud.
Xuduud.
Muxuu ahaa, laakiin Etoobiya waxay aada u jeceshahay in ay timaado Badda Cas. Marka arrintaas waxay keenaysaa mar walba inay ka shaqeyso Etoobiya inay Khaatumo baabi'iso.
Sababta oo ah waxay rabtaa labadan maamul oo ay yani inay ku raali geliso baaba'a Khaatumo, ama ha raacdo Somaliland ama ha raacdo Puntland, laakiin qorshuhu waa taa. Laakiin meeshan dhiig baa ku daatay. Maantana yani dowladda Soomaaliya inay isa sii haysato waa in dowladda Soomaaliya ay Khaatumo u noqoto, waayo Puntland dadkii bay leedahay ay sheeganaysaa. Somalilandna waxay leedahay dhulka anaa iskale. Cidda laga raba arrintaa inay xaliso waa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu Saalax ugu horeeyo weeye. Marka arrimahaasoo dhan ayaa u baahan in la miisaamo.
Way gabagabadii marka hadda maxaa la filan karaa? Saasaana muuqata. Weliba dagaalaa dhacay 2 maalin ka hor oo Qorlugod iyo Shangeed ka dhacay, saa la soconno. Hadda saasaanta muuqata say kula muuqata? Maxaa la filan karaa?
Horta intaanan ka bixin, waxaan jeclahay in aan halkan ka bogaadiyo saaxiibkay Cabdinaasir Zola oo ka yimid shaqadiisii oo ka soo baxay nolol yani noloshiisii profesornimada ee waxbarashada oo soo galay Calmiskaad. Waa wax waxay yani wax yar maaha. Horta mid waa tan. Waxaan kaloo jeclahay inaan u bogaadiyo arinta muxuu ahaa dagaalka ka socda Calmiskaad iyo Galgala, Daraawiishta Puntland inaan halkan ka ammaano, dowladda Maraykanka oo iyadana maaragtay xagga reconnaissanceka iyo logisticska aada uga caawinaysa muxuu ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo maaragtay dadka lacagta ururiyey. Dadkaasoo dhan baan rabaa marka hore horta halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo inaan uga jeediyo, iyo hawsha ay qabanayaanna inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed ay dani ugu jirto, waayo waana lagu soo duulay maanta. Horta taasi waa taa. Ta kale aan rabo su-aasha aad i weydiisay haddaan usoo noqdo, waxaa weeye waqooyiga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dowladda federaalka ah inay doorkeeda qaadato. Waxaa weeye u fiirso sovereigntyga ay raadinayso, yacni qabiilka Isaaqa la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira wadahadallo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, for example, oo aanay qabiilka Isaaqi ogoleyn in Gadabuursi iyo Ciise iyo Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Warsangeli inay kasoo qayb galaan Wadahadalka.
wadahadalka.
Yacni marka dowladda Soomaaliya arrintaasay ogoshahay oo ku ah guracnaan oo ku ah bahdilid oo ku ah muxuu ahaa wax keeni kara in ummadda Soomaaliyeed ay cadaawad iyo isu qaadaan iyo maaragtay in ay sii xumayso hawsha. Marka doorka dowladda waa in ay inta midda kale, dhibaatada kale waxaa keenaya waxaa weeye gobollada waqooyi, siiba dadka Isaaqa ah ee ku jira muxuu ahaa dirta u badan ee ku jira muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya ee jagooyinka waaweyn ka haysta dalka, oo iyagu aan shaqadoodii qabanay, oo iyagu ku dhaartay kitaabka ugu dhaartay calanka buluuga ah ee Soomaaliya in ay xafidayaan, integrityga Soomaaliya inay xafidayaan, sovereigntyga Soomaaliya inay xafidayaan, oo maalin walba u taagan in ay yani ay difaacaan muxuu ahaa gooni goosatada. Marka arrimahaas waa meel oo yani in xagga Muqdisho ay ka taagan tahay maaragtay dabacsanaan aada u weyn iyo maamulka Puntland. Puntland waxna way ku saxan tahay, waxna way ku khaldan tahay. Puntland waxaa weeye runtii way Siciid Deni he offered, yani wuxuu offer gareeyey inuu la kulmo Xasan Sheekh, la dhexdhexaadiyo waagii Shariifka iyo Farmaajo tageen Garowe. Xasan waa diiday. Marka Xasan haddii uu Siciid Deni la heshiiyo, waxba u hagaagi maayaan.
Yani marka waa yani Qaatumo oo dhinac gooni loo hayo waa cadaadiska Saciid Cabdullaahi Deni, saasaa ula jeeda.
Waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah. Nasiib darrada Khaatumo haysatana waxay tahay Puntland oo ay ka tirsanayd dadkaasi ay wax la lahaayeen iyo waxaa isqaniisan dowladdii federaalka ah.
Garaadada marka maxaa u diidaya iyo fariin iyo wadajir inay yimaadaan in dowladda Soomaaliya la hadlaan ay u sheegaan yacni dantooda?
Waxaa ka horeysa in ay isimadu in ay maamulka iyo iyaga oo wada socda ay Puntland kala baxaan horta. Taasaa ka horeysa horta.
Way Puntland hadda sidaan aaminsannahay ama aan yani dhaqdhaqaaqeeda marka la qiimeeyo kuu soo sawirmaysa, waxay rabaan Qaatumay Puntland inay isku biiraan. Suurtagal ma taha?
Maya. Waxaa weeye safarkaasi mar horu baxay. Sababtaan saa ku leeyahay waxay tahay waxaa jirta awood qarsoon oo la yidhaahdo jamaahiirta oo ilaa 10,000 oo dhalinyaro ah oo jooga muxuu dhulka SSC baawarka Shacabka wey, dhalinyarada weliba Soomada garan waa baawarka ilaaliya institutionka la yidhahdo SSC Khaatumo oo iyagu u haysta inuu yahay yani ownership, anaa keensaday.
dadka shacabka. fiican, si fiican.
Marka taasaa waxay keenaysaa haddii ay Puntland isku daydo in ay muxuu ahaa ay liqdo Khaatumo, in iyada la liqi doono.
Puntland.
Ha.
Waayahay. Waa hagaag Maxamed, kuu mahad celinayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal. Qaybo kale ayaa jiri doona oon ku eegi doona xaaladda Soomaaliya guud. Wixii aragtiya nagula wadaaga qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Mahadsanidin.